Agagaarkiisa wax caadi laga dhigay. Qofkaas waxa laga yaaba waxaas maadaama inta caadi ay ka yihiin, maybe dad kaloo isticmaalaa jiro. Adan haddana social media haddii dhan fiican oo ka galin, waxaa laga yaabaa wixii in caadi looga sii dhigo, kadibna uu dhaho, "Okay, waaba helay ani ujeedkayga." Waxa waa inaa iscadeeyo ama inaa iscayiliyo ama inaa saan isku dhigo, saas waay.
Ha, laakiin weli bulshadeena ay caadi ka tahay ba iscayilinta, like gabadhi ka cayilanta bay ka nafaqa badan tahay la aaminsan yahay.
Waa
Dee awalkii, by the way, laakiin hadda way soo fiicnaadeen ya. Hadda way soo fiicnaadeen gabdhaha cayilan waxaa loo yahay iscataya jimaa lagu soo furaya.
Naag waa Waxaa jirtay maamaha baa jirtay, naag waa inay lahaad cad la qabto mahano.
Wallahi Allah.
Oh my God.
Wallahi bilaa anaa waa maqlay, waxaa Meel la qabsada haddaadan lahayn waxba ma liide.
Dhegeyso. Waa lafa lafa waaye.
Waa sida la isku kalsooni dareenayo oo la isaga dilayo niyadda. Gabar caate ah oo maskiin oo isneelaha oo qurux ah waxaa leeyahay se u taala aragaadi.
Meel la qabto ma
Laf iyo gobol waa dheh, laf iyo gobol waay miskiinta.
Maskiin.
Gabar waxaa jirta bukeerkayga joogtay, bukeerka ee khas khas kasoo gadatay ee dhigatay. Inta ma dhigan karaa? Maxaa dhacay? Guriga hooyada hadday aragtay way tuuraya dhahda. So waxaa dhahay, hooyada hadday ku diidayso, walaali ma iska dhaaftid, waxaa ma ku fiicnay. Maya, ma dhigi karaa? Haa, maya ay dhahay. Haddaa dhigi kara meel kaleetaa dhiganaa, guriga saaxiibteeda dhiganaa. That means even familka hadday ogoleen khaskhaskaas masiishido, gabartaas still way rabtaa.
Way sameynay.
Sidii ku helayso way ku helay. So waxaa dhahay iska dhigaa dhahay anyway meel kasta aadi leed mahano.
Because hadduu rabitaan jiro wadaa imaanayso.
Haa, rabitaanka koodiina meesha laga reebo waay. Gabdhaha inay ogaadaan waa siduu Ilaahay u sameeyey inuu qurxoon yihiin. Sidaa tahay, haddaa madowdahay, haddaa ciilan tahay, haddaa caato tahay, haddaa dheer tahay, haddaa gaab tahay, gaabay dheer wala socay, haddaa ilaadahay, haddaa san balaaran tahay, haddaa san dhuuban tahay, dee Ilaahay sidaasoo kuula jeclaystay inuu kuu sameeyey. That means Ilaahayna he's the best designer aa lahay.
Waana ku qurux badan tahay, by the way.
Fahantay?
Foolxumada lagu sheegayo waa thoughtska oo like taa loo sheekaha sheekooyinka maskaxdaada ka dhex yeeraya le waaye.
Niyaddaada le waaye.
Maalinka isku aragtid inaad qurux badan tahay, cid ku celin karta male mana, waana soo qurux badnaanaya.
Ha, waana
Kalsoonida, like quruxda lagu sheegayo waa kalsooni.
Kalsooni waaye.
Isaa isku aragtay.
Maalinka is bilowdid inaad qurux isku aragtid oo iscajabisid, example like maalmahay kugu baxayso kaleeto quruxda indhahaaga isku bogbogeysa isleedahay, "Alla, indhahayga qurux badan." Waxaa arkaysa qof kastoo indhahaaga iska amaanayo because Yes.
Did you see that horta?
Ani waxaa arkay, yeah, ani waxaa arkay like dhoola cadaynteeda maalmaalmay iigu baxdaa, like dhoola cadeynta ilkaha bis ma sheegay, like indhaha xataa markaa ka dhoola cadeyna, and that's the maalmaha oo like dad qof walba uu idhahaayo, "Maasha Allah," like dhoola cadeyntaada.
Indhahaaga, haa.
Waxaa wax farqiga u dhexeeya moogtahay qosolka iska caadiga ah iyo qosolka macal indhaha It's like markaas waa faraxsan tahay waa qosolkaas gudahaagu ka imaaday.
indhaha ka imaaday, yeah.
Qof kastoo agaarkaaga ahna waa arkaya.
Okay, sidee u aragtiin saameynta uu leeyahay isbarbardhigga lamaanayaasha dadka Miidiyaha gabdhaha, wiilka like iyo gabadha lamaanayaasha oo miidiyaha ku jiraan, oo mataqaanaa gabadha aan miidiyaha ku jirin iyada odaygeeda isla barbar dhigaysa jaceylka, but at the same time sidoo kaleeto waxaa kaleeto jirto saameyn ah dadka xagga miidiyaha ku jira lamaanayaasha ah markii ay kala tagaan oo kaleeto in bulshada dhan ay aaminaan inuu jaceylkaas oo lasoo
Lamaane.
Jacayl ma jiro.
bandhigi jiray Fake ahaa.
Jacayl dhanba ma jiraa lagu dhahaa. Hebel iyo heblaayaba hadday kala tageen way dhamaatay, aniga jacayl ma isku daya.
Ani markaa yaraaye lamaanayaasha ku Soomaali ma arki jirin, laakiin kuwa cadaanta arki jirin mahano. Waxaa dhihi jiray, "Oh my God, what a beautiful love, dad isjecel maantana isooba bandhigayaan, nin saan Soomaali ah ma jooga? I don't think so." Laakiinse waxaa arkay qofkaas aa jeclaay halahaas sana aa la socday way kala tageen. Ma fahanti? That used to break my heart, by the way. I used to cry for them. Waa yaraa markaas, okay?
Waa ooyi jirtay.
Waa ooyi jiray. It's like, "Oh my God, way kala tageen." Ani waa laga tagayaa waaye. So qofka dadka oo fiirsanaya way saameysaa, emotionally u saameysaa.
No, Emotionally way saameynaya. Yeah, I know.
So saameyn weyn ay ugu lahayd, ha.
Haddaad taageero leed bas.
So later on hadda markaa soo weynaada waxaa arka dad markaa arko waa u farxaa, Ilaahay nii barkeeya dhahaa, but I don't ma dareemi sida aan dareemi jiray. Ninkan romantic waay, naagtan saan waay where I don't feel like that. I feel like I'm happy for you, masha Allah, Ilaahay nii barkeeyo, I hope you last forever.
Masha Allah.
Ma fahantay? Saasaa dareemaa hadda. So xoogaa waa kasoo gaabsaday emotionkayga, anaa isku haystaa hadda.
Yeah. Ma inaa dadka oo lamaanayaasha ah oo ku jiro baraha bulshada ay jaceylkooda soo bandhigayaan inaa horta la taageero way qurxan tahay, because markay jaceyl bandhigayaan is qurux waaye, hadiyadaa laisku keenaa, banaanka lais alaadaa, waxaas iyo waxaas dhan way qurxan yihiin. Laakiin waxaa aaminsanahay qiso walboo jaceyl isku mid ma ahan, taada iyo tan dadka kalena isku mid ma noqon karaan.
Ma noqon karaan, yes.
So inaad tusaale ka dhigatid aad.